لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 237aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee Suuratu Shucaraa. Suuraddan waxa weeye waa suurad oo qisooyin fara badan ka sheekeynaysa, waana suurad makiya. Waa anagii nidhi qisadii Nabiyullaahi Muuse ayaan kusoo jirnay. Nabiyullaahi Muuse markii Fircoon ku gallad sheegtoo yidhi soo kumaanan soo barbaarin, haddana qaladaad nagamaada gelin, wuxuu yidhi waa uu kasoo wada jawaabay wixii uu weydiiyey. Barbaarinta aniga ay soo barbaariseenna wuxuu yidhi waa nicmo ah aniga ii gasheen oo igu galladaysatay, laakiin taas beddelkeeda dadkaygii oo dhan aada gumaysatuu yidhi. Marka asxaan adiga laguu sameeyo ummadaadoo dhan la gumaystana waxba ma tarayso. Maanta hadday ku baraarugsanaa lahaayeen madax badan oo Afrikaanka iyo Carabta ka mid ihi aayaddan siday u hadlayso way iska bedeli lahaayeen. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in madaxdaas la yidhaahdo adinku xilkiina haysta, intaas qaata, ayna dadkoodii la gumaysto, dhaqaalahoodii la qaato, la cunaqabateeyo, la dhibo, la baabi'iyo. Waxa weeye Ilaahay Qur-aankiisa wax kastuu ku caddeeyey. Markii uu maaragtay uu Nebi Muuse uu ugu yeeray iyo Nebi Haaruun markay Fircoon ugu yeereen dacwadii oo ay soo yidhaahdeen innaa rasuulu rabbilcaalamiin, ayaa Fircoon haddaba wuxuu yidhi, qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, wamaa rabbulcaalamiin, koonkan rabbiga iskale muxuu yahay? Ilaa isagaa rabbi isu yaqaano oo dadka u sheegi jiray in uu rabbi yahay. Marka wuxuu rabaa inuu dadkii ka jeediyo oo yidhaahdo ii sheega rabbulcaalamiinka, rabbulcaalamiinku muxuu yahay, caalamkan rabbiga iska leh, anaaba rabbi isu aqaanay uu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbulcaalamiinku waxa weeye rabusamaawaati, samaawaadka Allaha iskale weeye, iyo wal ardi, dhulka Allaha iskale weeye, iyo wamaa baynahumaa, labadoodaas wixii ka dhexeeya Allaha iskale weeye. Samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ku dhex jira mid kasta iyo dhexdooda labadan wixii ah Ilaaha iskale weeye. In kuntum, haddii aad tihiin, muuqiniina, kuwo yaqiininaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqii yahay, rumeeya, waa keligiis, keligiis rumeeya. Ha marka haddaad dad yaqiin la tihiin Alla rumeeya. Alla waa Allaha samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ka dhexeeya iska leh. Marka haddaad dad yaqiin lahoo muuqiniina tihiin oo aaminsan inuu keligiis khaaliqa yahay, rumeeya. Qaala wuxuu yidhi Fircawn liman xawlahu, dadkii ag fadhiyey oo hareerihiisa joogo madaxdii kala aheed ee ka hooseyda, wuxuu yidhi alaa tastamicuun, war miyaadnan dhegaysanayn oo waxa uu leeyahay aadnan maqlayn? Jawaabka uu isiiyey ma waafaqsana su-aashii aan weydiiyey. Anigu rabbulcaalamiin ii sheegaa idhi. Markaasuu wuxuu ila aaduu yidhi samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ka dhexeeya Allah iska leh, halkaasuu ila aaduu yidhi. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi markii haddana waa ku celsho, wuxuu yidhi rabbukum, adinka rabbigiinu, adiga Fircawna iyo dadka ku raacsan iyo annaga maca rabbigeenna iyo adinka rabbigiina iyo wa rabbu aabaa'ikum, adinka aabay maya. Wuxuu yidhi qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi rabbulcaalamiinku waxa weeye rabbukum, adinka Rabbigiin weeye, adinkan oo dhan oo Fircawn iyo wixii ka hooseeya rabbigooda weeye. Intaas kaliya ma ahana, iyo wa rabbu aabaa'ikum, adinka aabbayaashiinii rabbigoodii weeye, aabbayaashii al awaliina horeeyeen, aabbayaashiinii horeo idin dhaleen iyo adinkaba rabbiga idin uumay oo iska kiin leh, kaasaa rabbulcaalamiin ah. Haddana su-aashii wuxuu leeyahay, su-aashii waa sii wado, wuu sii faahfaahiyey. Marka Fircoon waa carooday, arrintaasi waa ay ka caraysiinaysaa Fircoon. Markaasuu wuxuu yidhi, qaala Fircoon wuxuu yidhi ina rasuulakum, adinka rasuulkiina, macnaha ninkan sheeganaya inuu yahay Rasuul alladii kaasoo ursila lasoo diray ilaykum idinka la idiin soo diray, ninkaas sheegtay inuu rasuul la idiin soo diray yahay, la majnuunun, waa nin waalan uu yidhi, waa nin waalan. Marka cay uu bilaabay, maxaa yeelay hadallo waaweyn oo dadkii saameyn ku yeelan kara oo caqiidadoodii sixi kara oo Ilaahay ay ku xusiisan karaan oo soo jiida jeed iimaanka usoo jiidi kara ayaa Nebi Muuse adeegsaday. Fircoonna meesha waxba kuma hayo, marka waa inuu caytamaho yidha war ninka waxa uu ku hadlayaahay waa nin waalan wey. Ina rasuulakum, idinka rasuulkiina, alladii kaasoo ursila lasoo diray ilaykum idinka laydin soo diray, war qofka la sheeganayahay in laydin soo diray, la majnuunun, waa nin waalan. Nebi Muuse hadalkaas kuma gaabsanoo qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbulmashriqi, bari iyo qorax kasoo baxa Allaha iskala weeye, walmaqribi, iyo qorax udhacaya galbeed Allaha iskala weeye, iyo wamaa baynahumaa, wixii ka dhexeeya Allaha iskala weeye, mashriq iyo maqrib inta ka dhexaysana Allaha iskala weeye. In kuntum tacqiluuna, in kuntum haddaad tihiin, tacqiluuna, inaad wax garanaysaan oo aad fahmi kartaan in Allaha intaas iskala uu yahay rabbulcaalamiin, rumeeya keligiis. Ha gantaaladiia kusii adkaaday. Marka waa meeshii oo Nebi Ibraahim markii uu la doodaya Namruud uu ku yidhi Ilaahay qoraxda bariyuu ka keenahay galbeed ka keen oo kale. Marka koonkan oo dhan mashriq iyo maqrib iyo wixii ka dhexeeya Allah iskale wey, haddaa caqli leedihiin Ilaahay rumeeya. Qaala Fircoon wuxuu yidhi markii hore Fircoon su-aaluu weydiiyey, jawaabtii waa loo jawaabay, haddana wuxuu shaki geliyo, war wuxuu leeyay miyaadna maqlinuu yidhi, haddana jawaab kaloo culusa ka daba timid, cayuu bilaabo waa waalan yuhuu yidhi, jawaab kaloo culusuusa ka jawaabi karina ka daba timid, handadaaduu bilaabo. Marka ha ahlu baatilka sida lagu yaqaano. Qaala wuxuu yidhi Fircown: la in ittakhadta, haddii aad samaysatid Muusow, ilaahan ilaah, ilaahaasoo khayri aniga aan ahayn, aniga ilaahaan ahaynba haddaad meesha soo gelidid, la ajcalannaka, waxaan kaa dhigayaa, min almasjuuniina, kuwa la xabisay mid ka mid ah, oo xabsi khatara ayuu lahaa leeraah ee dadka inta ku xiro meeshaas ay ku la-a jireen. Marka xabsigiisaas khatartaa dadka ku jira ayaan kugu darayaa ayuu yidhi haddaadba ilaah kale meesha soo gelidid. Marka awood kale wuu waayay, marka waa inuu hanjabaa. Ha haddii aad ilaah kaleba meesha soo gelidid uu yidhi oo ilaah aniga aan ahayn, la ajcalanaka, waxaan kaa dhigayaa, min almasjuuniina, kuwa la xabisay mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: awalow ji'tuka bishayin mubiin, awalow ji'tuka, xataa haddaan kuula imaado, bishayin shay mubiinin cad, wax cadoo xujo cad xataa haddaan kuula imaado miyaad igu daraysaa? Yacni atafcalu dhalika walow ji'tuka bishayin mubiin, sidaas miyaad samaynaysaa, may xiraysaa xataa xujo cad haddaan kuu keeno? Ha xujo iyo daliil cad oo risaaladayda tusinaya haddii aan keeno ma i xiraysaa? Waa yahay. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: fa'ti, la kaalay, bihi, waxaas cadood sheegaysid, xujada cadood sheegaysid kaan, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, runlowyada mid ka mid ah. Wuxuu isleeyahay marka wax uu keeni kara ma jirto, haddaad marka run sheegaysid bal la kaalayuu yidhi. Fa alqaa Nabi Muuse waa dhigay oo waa riday, casaahu, ushiisiyuu dhulka ku riday. Ushii markii uu dhulka ku riday, hadda Ilaahay soo tarbiyey oo Nebi Muuse soo tusoo soo tababaray, fa idaa hiya ushii thucbaanun, waa mas mubiinun ee cad oo macnaha loo jeedo qof kasta ay arkayo. Waa mucjiza Ilaahay ugu talagalay, sixir maahan iyo ndhasarcaad, waa mas caadihi noqoto. Ilaahay baa raba inuu ugu heliyo Nebi Muuse oo uu yidhaahdo sadaqa cabdi fi kulli ma yubaligu cani. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay faidaa hiya thucbaanun mubiin, waa mas cad ay noqoto loo jeedo, bahal halaq weyna oo meeshan boodayay noqotay. Wanazaca, haddana Nebi Muuse wuxuu soo bixiyey yadahu, gacantiisiina waa soo bixiyo, inta kilkisha gashaday ayuu soo bixiyey. Faidaa isla durbadiiba hiya gacantii baydaau, waa mid cad oo muuqanaysa oo iftiimaysa, linnaadiriina, dadka fiirinaya ayay u muuqataa. Hoo waxa weeye gacantii midabkeedii inta iska bedeshay ayay iftiin iyo nuur noqotay. Marka waa laba mucjizo oo waaweyn ah, ha laba mucjizo waaweyn, linnaadiriina, kuwa fiirinaya u muuqato iftiin tahay. Marka labadaas xujaba Nabi Muuse wuxuu leey waxay ka markhaati kacayaan inaan rasuul ahay. Qaala wuxuu yihi Nebi Muuse lil Fircawn dheh Fircawn. Marka labadii xujo markii Bishayin mubiinin tiyaa dhabowday. Wax cad markuu ula yimid Fircoon waa inuu meel kale awood ka raadshaa. Qaala Fircoon wuxuu yidhi lilmala'i, jamaacadii iyo madaxyaweyntii iyo raggii ku-xigeenadiisa oo la taliyaashiisa, wuxuu ku yidhi kuwaasoo xowlahu oo hareerihiisa ahaaday, wuxuu ku yidhi: ina haadaa ninkaani la saaxirun, waa sixirow, caliimun aqoon laho, aada sixirka u yaqaana, waa nin haleysa marka sixirka ku xeel dheer. Yuriidu wuxuuna rabaa an yukhrijakum inuu idin saaro min ardikum dhulkiina inuu idinka bixiyuu doonayaa, bisixrihi sixirkiisuu idinku bixinayaaho ninkan sixirkan hadduu sii wado waa uu idin barakicinayaa. Famaadaa ta'muruun, maxaad ku talinaysaan haddaba, maxaad faraysaanoo ku talinaysaan? Tala keena, ninkan nin la sugi kara ma ahan, intuusan na qabsanoo na afgembin ee na barakicin, bal tala keena. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii madaxdii Fircoon: arjih dibdhig Muuse, dibdhig iyo wa akhaahu walaalkiisba, asaga iyo walaalkiis Haaruunba arrinkooda dibdhig, hadda hala sii doodin, meeshaas ku jooji, u kaadi dha arrinta. Arjihu iyo qira kalena waa ti ahayd Abi Camarka. Dibdhig marka Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis Haaruunba arrintooda halkaas ku jooji oo u kaadi, dood dambe iyo wax kale hala sii gelin. Haye, wabcath waxaana dirtaa fil madaa'ini magaalooyinka iyo gobollada ku raacsan waxaa u dirtaa xaashiriina kuwa soo kulmiyo, dad dir, dadkaasina ha kuu soo aruuriyeen wax allaale waxa sixirow ah. Ya'tuuka xaashiriintu waxay kuula imaanayaan bikulli saxaarin mid sixir badan oo kasta, caliimin ee aqoon badanoo sixirka aada u yaqaana, saaxirkaasoo caliimin aqoon badanoo yacni saxaar, yani isaga ayaga amhilatu mubaalaga adeegsadeen. Nin ka sii sixir badan Muuse haddaad tiri waa saaxir, asaga waa saaxiraa tiri, laakiin mid sixir badanoo aqoon badanoo Muuse uga sarreeya waxaan uu la yimid ha la isku kaa keeno, wax allaale waxa sixirow adduunka aada maamusho jooga ha yimaadeen, haddana u kaaday arrintooda. Ninkan waxa uu la soo baxay waa wax khatar nagu ah. Nabi Muuse marka waa sugay. Fa jumica waa la soo aruuriyey asaxaratu sixirowyaalkii, sixirowlayaalkii iyo falaanfalowyadii ayaa la soo aruuriyey. Limiiqaati yawmin maalin waqtigiis ayaa loo soo jamciyey, maalinkaasoo macluumin la yaqaano. Maalinkii waxa weeye waa waqtigii suuratu Daaha aan ku soo marno, qaala mawcidukum yawmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxaa. Marka dadki maalinkii ciidda ahayd aa laysku keena, dadkiina waa la soo aruurinaya. Fa jumica saxaratu sixirowlayaalkii waa la isku keenay limiiqaati yawmin maalin waqtigiisa la iskugu keenay, maalinkaasoo macluumin la yaqaano, maalin ciid u ah ahayd waqti barqadiiya. Waqiila waxaana la yidhi linnaasi dadkii: hal antum adinku mujtamicuuna, ma soo kuwa kulmaya ma tihiin oo imaada dadkia la yidhi. Ha, dadkiina war ka soo qayb galaa la yidhi. Hal antum adinku mujtamicuuna, kuwa soo kulmaya oo daawanaya oo goobjoog ka ahaanayo ma tihiin qarintaas? Marka waaba la faray, waxaa la yidhi imaada. Nabi Muuse shardigii hore ku galo wa an yuxshara annaasu duxaa waa yahay, dadkana isku imaadaa la yidhi. Maxaa yeelay lacalanaa waxaa dhici karta natabicu inaan raacno asaxarata sixirowyaalka, sixirowlayaasha inaan raacnaa dhici kartay yidhaahdeen. In kaanuu hadday noqdaan sixirowlayaashii hum ayagu alghaalibiina kuwa adkaada, hadday Muuse ka adkaadaan oo indhasarcaadka iyo waxa ay samaynayaan ay Muuse jebiyaan, waxa weeye sixirowlayaashaan raacaynaaho diinkeennii hore aan ku sii soconaynaa, sidoodii aan u sii soconaynaa, Muuse raaci mayno, haddii kale khataraa soo socotay leeyihiin. Ha, waa yahay. Falamaa jaaa asaxaratu sixirowlayaashii markay yimaadeen, qaaluu xadajanisay haystaan, hadday shaqada iska galaan hadhow Fircoon guryihiina aada uu dhihi karaa. Marka hadday rabaan, maadaama madaxdii uu yaho kaydka u buuxo, inay shardi la galaan. Sixirowlayaashii markay yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen lifircawna, Fircoon waxay ku yidhaahdeen: a ina lanaa annaga ma noo ahaaday la ajran ujuro iyo qarash iyo yacni abaalgud, abaalmar ma leenahay? La ajran ujuro iyo abaalgud ma leenahay in kunnaa haddii aan noqono naxnu anagu alghaalibiina kuwa adkaada? Haddaan ka adkaano Muuse ee sixirkeenu sixirkiisa ka sara maro, abaalmar ma leenahay ayay yidhaahdeen. Haddaa la gorgortami karaa oo Fircoon cabsanaya moogta, laakiin markii la kala baxo wax war ma jiro, waa madax ninku. Aina lanaa anagu ma leenahay la ajran abaalmar in kunnaa anagu haddaan noqono naxnu anagu alghaalibiina kuwa adkaada? Qaala Fircoon wuxuu yidhi: nacam haa, Abaalmar weyn aa leedihiin. Idan haddaba waxa weeye, wa inakum adinku idan haddaba haddaa macnaha adkaataan, la min almuqarabiina, kuwa lasoo dhaweeyey oo dadka maaragtay gaarka ah ee fadhigayga markasta yimaada oo aan talada iyo amarka ka qaato ayaaba ka mid noqonaysaan, dadkan la tashadaa ka mid noqonaysaanba. Ha, dadka aniga ila saaxiibka, madaxweynaha markasta gurigiisa u furan yahay, madaxtooyada u furan tahay aaba ku jiraysaanba. Wa inakum adinku idan haddaba haddii aad adkaataan la min almuqarabiina, kuwa lasoo dhaweynayaa ka mid tihiinoo kuma ekaanaysaan kaliya inaad noqotaan abaalmar in la siiyo kaliya. Qaala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, weliba Suuratu Daaha waataan soo marnaye, Nebi Muuse markii hore waa wacdiyo, waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiba fayusxitakum bicadaabin waqad khaaba man iftaraa, waa ti uu soo yiri oo markaas ay hoos iskula shawreen oo fatanaasacuu amrahum baynahum wa asaruu najwa. Qaala Nebi Muuse marka wuxuu yidhi lahum saaxiriintii, wuxuu ku yidhi Muusa, Nebi Muuse markay isku yimaadeen wuxuu ku yidhi: alquu tuurta maakii antum adinku mulquuna aad tuuranaysaan, adinku la hormara. Wuxuu doonayaa Nebi Muuse, waa markii oo ay idanka weydiisteenoo ima an tulqiya wa ima an nakuna naxnu lmulqiin, wuxuu ku yidhi: alquu tuurta ma antum maakii adinku antum adinku mulquuna aad tuuranaysaan hadda tuurta. Waa yahay, waxa aad tuuranaysaan tuurta. Waa yahay. Fa alqow, waa ay tuureen, oo Nebi Muuse wuxuu rabaa inuu baadilkooda cagta mariyo. Fa alqow, waa ay tuurteen nimankii saaxiriinta ahaa, waa ay tuurteen xibaalahum, xargahoodii ayay dhulka dhigeen, xargahoodii dhulka dhigeen, iyo wacisiyahum, ulahoodii, xargahoodii iyo ulahoodii ayay dhulka daadiyeen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen markay xargihii iyo ulihii dhulka daadiyeen, xibaashu waa xargihii, cisiyana waa ulahoodii wey, wixii say wax u indhasarcadi jireen inta u sameeyeen ay dhulka daadiyeen. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen saaxiriintii: bicizati Fircawna, Fircawn sharaftiisaan ku dhaaranaynaahe, inaa anagu lanaxnu anagu alghaalibuuna, kuwa adkaanaya ayaan nahay, waxaan ku dhaaranaynaa sharafta Fircoon, marka annaga adkaa doonna yidhahdeen. Bicizati Fircawna, Fircawn sharaftiisaan ku dhaaranaynahay, ina anagu lanaxnu anagu alghaalibuuna, kuwa adkaanayaan nahay. Fa alqaa, waa uu riday Nebi Muuse, fa alqaa Muusa, Nebi Muusena waa riday casaahu, ushiisii uu dhulka asna dhigay. Faidaa isla durbadiiba hiya ushii Nebi Muuse mas ayay inta noqotay khatara ayay talqafu, waxay laqlaqaysaa oo gurubsanaysaa maa ya'fikuun, wixi ay been abuuranayeen, indha sarcaadkii ay sameeyeen ee aan waxba ahayn ayaa ushii Nebi Muuse dalaqda ka gurtay, mas weyn intay isu bedeshay, thucbaan mubiin. Marka faidaa hiya ushii Nebi Muuse talqafu, waxay laqlaqaysaa oo gurubsatay maa ya'fikuun, wixii ay been abuuranayeen oo dadka ku indha sarcaadiyeen oo maaragtay xayaatin tascaadi ah ayay laqlaqday. Marka nimankii saaxiriinta ahaa cilmiga sixirka aqoon ayay ulahaayeen, way fahmeen waxaani Nebi Muuse uu la yimid inaysan sixir ahayn, waa xaqiiqsadeen inay mucjizo tahay, maxaa yeele qofku waxa hadduu u yaqaano wuu u riyaaqayaa. Fa ulqiya, waa la riday asaxaratu saaxiriintii saajidiina xaalayyihiin kuwa sujuudsan, sujuuday la wada dhaceen, waxayna qireen inaysan arrintaani sixir ahayn. Qaaluu, waxayna yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaan rumaynay. Waan rumaynay caalamiinta rabbigooda. Hadda caalamiinta rabbigooda Fircoon asagaa ismoodi kara oo wuxuu dhihi karaa aniga wey. Si uusa isu moodin Fircoon ay waxay yidhaahdeen: rabbi Muusa, Nebi Muuse iyo wa Haaruuna, Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Nebi Muuse iyo Haaruun rabbigooda wey rabbigaan rumaynay, ee Fircoon maahan, beenlowgaasay yidhaaheen. Fircoon waagaa ku baryey, raggii dhammaayu dagaalka geliyey waa la jebiyey, waa laga adkaaday, bal iimaanayba yeesheena muuminiin isu bedeleen. Hanjabaaduu bilaabay marka. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: aamantum, ma waxaad rumayseen, lahu Nabi Muuse miyaa u rumayseen? War ma iskaga rumayseen qabla an aadana, inta aanan fasixin ka hor, lakum adinka aanan idiin fasaxin, adinkoon wax ogolaasha iyo aan iga haysan qoraal iyo fasax miyaad iska rumayseen? Ha, marka waa inuu bilaaba been abuur iyo war kale iyo tuhmo, oo wuxuu yidhi: inahu Muuse lakabiirukum, waaba kii idinkugu weynaayo macallinkiiniya, alladii kaasoo callamakum idin baray Asixra, sixirka idin baray. Haddaan fahmuu yidhi, waxaa u raacdeen sixirka ninka idin barayba weeyba. Marka wuxuu rabaa dadkii ayuu rabaa inuu indha sarcaadiyo oo waxa weeye aysan dadku waxaas aysan fahmin. Marka macallinkiini wey, marka wuxuu inkaga adkaaday bahalka hadda mee isagaaba macallin inkugu ah. Falasawfa waana ogaa doontaanuu yidhi. Falasawfa waana ogaa doontaan, falasawfa waqti dambe dheh, falasawfa waqti dambana taclamuuna ogaa doontaan waxa aan idin gaarsiiyo, dhibka iyo ciqaabka idinku rido waad ogaa doontaan. La uqaticanna waan googoy doonaa aydiyakum gacnihiina iyo wa arjulakum lugihiina min khilaafin isdhaafaan u goy doonaa. Gacnihiina iyo lugihiinaan si isdhaafa u goy doonaa, hoo gacanta midig iyo lugta bidix oo kale aan inka jari doonaa. Marka ciqaab adagaan idin geli doonaa, marka si isdhaaf ah ayaan idin googoy doonaa. Wala usallibannakum waana idin daldali doonaa ajmaciina dhammaantiino. Waxa weeye markaan idinka jaro gacnaha iyo lugahana geedaan inka soo lulaya. Wala usallibannakum fi juduuci nakli wala taclamuna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqa, waataan soo marna. Marka geedkaasaan inkasoo wada lulayaa huu yidhi. Marka waa idin dalaandali doonaa, wala usallibannakum waa idin dalaandali doonaa, daldali doonaa ajmaciina dhammaantiin oo geedaan inka wada luli doonaa huu leeyahay. Qaaluu haddaba waxay yidhaahdeen dadkan iimaankiia u dhadhamay waxaas iyo hanjabaadaasi waxba kama tarayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii saaxiriinta ahaa ee muuminiinta noqday, waxay yidhahdeen laa dayra, dhib ma leh, wax dhiba nama haystaan, hanjabaadaada iyo waxa aad sheegaysaahina dhib nooma keenayaan. Maxaa yeelay ina anagu ilaa rabbinaa rabbigeen xaggiisa ayaan munqalibuuna u gadoomaynaa, oo annagu markaan dhimanno Ilaahay baan la kulmaynaa, Ilaahay baa maalinka aakhirana soo bixinaya, asagaa jannadiina gelinaya, asaga weeye cidda cadaabka iyo jannada intaba leh. Ha, marka adigu waxba nagama qaadi kartid, dhib kastoo noo geysidna maalinka aakhiro waxaa ka dambeeya ajar iyo thawaab iyo wanaag ayaa ka dambeeya. Haddaan maanta adiga ku raacnana ciqaabaa ka dambeeya. Ha, waayahay, marka rabbigeena u laabanaynaa hay yidhaahdeen. Ina anagu natmacu waxaan quudaraynaynaa oo rajaynaynaa an yakfira inuu dhaafo lana annaga uu noo dhaafo rabbunaa rabbigeen inuu noo dhaafo khataayaanaa gafafyaalkeenii inuu rabbigeen noo dhaafo, an kunnaa inaan ahaanayna uu noogu dhaafo awala almu'miniina mu'miniinta kuwii ugu horreeya waqtigeenaas, dadkii ugu horreeya oo markii sixirka iyo wixii la arkay dadka ugu horreeyay oo rumeeyey ayaga ahayn, oo dadkii Fircoon kuwa ugu horreeya rumeeyey ayaga ahaa. An kunnaa inaan noqonay darteeduna noogu dhaafayaa oo aan u rajaynaynaa awala almu'miniina mu'miniinta kuwii ugu horreeyey. Ha, mu'miniinta ugu hormarnay leeyihin. Ilaahay subxaanahu watacaala marka Fircawn marka dagaalkiiu bilaabay iyo inuu la dagaalamo mu'miniintii iyo Nebi Muuse, Ilaahay marka wuxuu rabaa inuu Fircawnna halaago, Nebi Muusena badbaadiyo. Ilahay marka wuxuu leey wa awxaynaa waan waxyoonay ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonay an asri dheelmi oo la dheelmo bicibaadii aniga addoommahayga la dheelmo, reer Bani Israa'iilkii hore kuwa hadda ku rumeeyey kulli la guuree. Maxaa yeelay inakum adinka muttabacuuna waa laydin dabagelayaa, oo Fircoon iyo ciidamadiisu waa ayn idin cayrsanayaan. Marka ka guura meesha ka bax. Ha, waa laydin raacdaysanayaa socda. Inakum idinka muttabacuuna waa laydin raacayaa waxaa idin dabagelaya Fircoon iyo ciidamadiisii. Faarsala Fircawnu, Fircoon wuu diray filmadaa'ini magaalooyinku u diray xaashiriina kuwa dadka usoo kulmiya. Fircoon markii uu ogaaday in oo Nebi Muuse iyo dadkiisii ay baxayaan ayuu wuxuu diray dad fara badan oo wafdiyuu diro magaalooyinka hala iisoo aruurshu yiri ciidankayga militariga ah oo dhan. Ha, ciidankayga dhan hala iisoo aruurshay. Faarsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriina kuwa dadka ciidamada kuwa usoo aruursha ayuu u diray. Wuxuuna daba dhigay hadalkaas ina haa-ulaa'i kuwan oo Nebi Muuse iyo dadkiisaan raacay la shirdimatun waa koox qaliiluuna yar, la shirdimatun koox wey qaliiluuna yar, koox yar wey ma badna. Marka waxaa la yidhaahdaa ilaa 600,000 waa ka badnaayeen Nebi Muuse iyo dadka raaca, laakiin markii loo eego ciidamada nabi ninka la yidhahda Fircoon uu watay ayaa maaragtay milyan waaba ka badnaayena la yihahda. Ciidankiisa hordhiciisa kaliya 7,000 700,000 gaaraya la yidhi oo Nebi Muuse wuxuu wato o dhan ka badnaa. Marka aadu u yaraystay Si markii loo eego dadka asaga uu haysto. Marka waa koox yar uu yihi, qaliiluuna yar. Wa inahum ayagu lanaa annaga lagaa'iduuna, waa kuwa naga caraysiinayo, wax naga caraysiiyay samaynayaan. Lagaa'iduuna kuwa na caro gelinaya wey, way naga caraysiinayaan. Koox yar marka inay naga caraysiiso wax suuragala maahan. Wa inaa anaguna la jamiicun dhammaanteen xaadiruuna kuwa digtoon ayaan nahay, oo maaragtay xaadiruuna kuwa oo dhug leh ayaan nahay, kuwa dhug leh ayaan nahay, ama maahana xadiruuna kuwa diyaar ah. Wa ina anagu la jamiicun waxaan nahay jamaaco, jamaaco ayaan nahay, xadiruuna diyaar ah, ama xaadiruuna yacni digtoonoo baraarugsan, baraarugsan aan nahay. La jamiicun jamaaco ayaan nahay, xaadiruuna ee baraarugsan oo digtoon, ama maaragtay la jamiicun jamaaco ayaan nahay, xadiruuna ee diyaar ah. Waa yahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, fa akhrajnaahum, Fircawn iyo dadkiisii waa bixinay. Nebi Muuse raacdaysteen, dhulkay ka tageena Alla ka sheekeynayo. Alla wuxuu leeyahay min jannaatin, aseendooyin aan ka bixina, beero waaweyn, iyo wa cuyuunin, ila biyaah oo ay sameeyeen oo webiga ay kasoo jeexeen, iyo baraago, ila biyaah oo waaweyn iyo wa cuyuunin, ila biyaah ayaan ka bixino ka tageen, iyo wa kunuusin, kaydad, maalal kayd ah, hanti kayd ah oo maaragtay kaydsan oo dahab iyo fido iyo oo kayd waxaa loo yihi ilaa zakay midna laga bixi mayne, kaydadaan maaragtay ka kaxaynay ninkaan ka saarnay. Wa maqaamin, meel oo la degana waan ka saarnay, kariimin wanaagsanoo meeshii maqaamku waa majliskii madaxda, ha fadhigii meeshii golaha madaxdana waa ka saarnay. Wa maqaamin, meeshii fadhiga ahayd iyo golihiina waa ka kaxaynay, kaasoo kariimin wanaagsanoo fadhigii wanaagsanaana waan ka soo saarnay. Ha intaasoo dhula markii laga soo bixiyey, Ilahay wuxuu leeyay kadhalika, ha kadhalika sidaas ayaan usoo bixinay, ay ikhraajunaa kamaa wasafnaa, kadhalika sidaasaa arrinku ahaatay, kadhalika sidaas ayaan usoo bixinaa ala leeyahay, ay ikhraajunaa bixinteenu, kadhalika kamaa wasafnaa sida aan soo tilmaano ayay ahayd. Wa awrathnaa, waxaana dhaxal siinay haa waxyaalahaas aan soo sheegno, beerihii iyo ilihii iyo kaydadkii iyo maqaamkii wanaagsanaa intaba waxaan dhaxal siinay Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilaan dhaxal u siinay markii Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay. Fircoon iyo qoomkiisii markii la halaagay ayaa hantidaas faraha badan waxaa la wareegay oo qaatay oo iska qaniimaystay reer Bani Israa'iil. Fa atbacuuhum, marka in oo saas wax u dhacena Ilahay noo sheegay, marka qisadii xoogaa naloo sii faahfaahinaya. Marka fa atbacuu, Fircawn iyo qoladiisu waxay raaceen hum Nebi Muuse iyo ciidankiisii daba galeen, way ka daba tageen wey macnaha, way ka daba tageen oo waa raaceenta, way ka daba tageen. Mushriqiina, ayagoo waqti barqadiya jooga kulligoodba, waqtiga qoraxdu qorax soo baxa oo barqadiya, waqtiga qorax soo baxa ah oo waqti shuruuqa la yidhaahdo, ayagoo joogay iska daba tageen, ay ka daba tageen. Fa atbacuuhum, Fircoon iyo qoladiisu way raacdaysteen Nebi Muuse iyo qoladiisu waa ka daba tageen, mushriqiina ayagoo jooga waqtigii barqadiiha oo waqti barqiyaysiyaho oo qoraxdii ay soo baxday. Falamaa taraa'a aljamcaani, labadii jamaaco markii ay is arkeen, oo Fircoon iyo qoladiisuna ay arkeen qoladii Nebi Muuse, qoladii Nebi Muusena ay arkeen qoladii Fircoon, ayaa qaala waxay yidhaha oo Nebi Muuse dadkiisuna markaas say u socdeen baddii ku tageen, meel dambe oo loo dhaqaaqa ma leh, meel dambe oo la aado ma leh, baddii ku tageen, berigiina waxaa ka soo socda ciidamadii faraha badnaa ee Fircoon. Qaala marka waxay yidhaahdeen asxaabu Muusa, Nebi Muuse asxaabtiisii, dadkii Nebi Muuse raacsanaa inta fiiriyeen ciidamadii Fircoon oo soo socda ayay waxay yidhaahdeen inna anagu lamudrakuuna, kuwa la qabanayaan nahay, waa nala haleelayaaho, Alla ilaah waa nala ka daba yimid, Fircoon iyo ciidankiisii waa naga daba yimid, awoodna uma lihino, ma birdhigi karno. Ina anagu lamudrakuuna, kuwa la qabanayaan naho, waa nala soo gaaray, waa nala ka daba yimid, mana ka baxsan karno. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, ilaa xaqiiqu haystaa, Ilaahay buu ku kalsoon yahay jala jalaaluhu. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi kalaa, ka jooga, in nala qabto waxaan suurtagal ahayn wey, nama qabanayaan.
Maxaa yeelay ina maciya, aniga micigayga waxa ahaadoo ila jira, Rabbii, rabbigaygi, rabbigaygiya micigayga ah. Sayahdiinii, waana i hanuuninayaahoo waddo aan ku badbaado igu hanuuninaya. Rabbigaygaa ila jira, macnaha waa maciya khaaso, Ilaahaygaa ii hiilinaya, rabbigaygaa ila jira oo ii hiilinaya iguna hanuuninaya waddada saxda ah. Sayahdiinii, waana i hanuuninayaahoo waddadan ku badbaadi lahayn ayuu rabbigayga ugu hanuuninaya. Qiintaas haysana Muuse. Ilaahay waatan hanuunintiisa. Fa awxaynaa, waan waxyoonnaa Alla yidhi, ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaan ku waxyoonnay, u waxyoonnay, an idrib, garaac, bicasaaka, ushaada waxaa ku garaacdaa, albaxra, badda, ushaada badda ku dhif. Markaasuu Nebi Muuse ushiisii badda ku dhiftay. Baddii markuu ushiisa ku dhiftay ayaa baddii 12 meelood, 12 meelood u kala dilaacday. 12 wadaa ka soo baxay. 12kii wadda, waddo kastaahi qabiila maray. Ilaahay marka wuxuu leeyahy waxaan u waxyoonaa an idrib, garaac oo ku dhifo, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhif. Fanfalaqa, marka wuu ku dhiftay, hadduu ku dhiftana fanfalaqa, baxarkii waa kala dilaacay, baddii waa kala dhambalanto, 12 wado ayay u kala dilaacday. Fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, qayb kastaahi, qayb kasta oo maaragtay ka mid ah qaybihii badda u kala dilaacday, ka tawdi, buur oo kale, alcadiim weyn, buur weyn oo kale dhag inta yiriyaa biyihii Ilaahay qalajiyey ay sidii buur weyn ay halkaa u kala istaageen. Markaasaa waddo weyn qola kasta ka hela, ka tawdi, buur oo kale ayay noqdeen, alcadiim weyn. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa marsiiyey Nebi Muuse qoladiis. Fircoon iyo markay arkeen baddii oo kala dilaacday oo waddooyin ka furmeen, waa soo tageen. Markaasaa Ilahay wuxuu ley waazlafnaa, waan soo dhaweynay, thama, halkaas oo meeshaas badda dhexdeeda waxaan usoo dhaweynay, alaakhariina, kuwii kale ee Fircoon iyo qoladiis. Fircoon iyo qoladiis waa lasoo dhaweeyey. Baddii kala dhambalantay ee kala dilaacday ee buuraha noqotay ayaa iyaguna rabaan inay dhex maraanoo ay Nebi Muuse ka daba tagaan. Kuwaas kale marka waa Fircoon iyo qoladiisii. Wa anjaynaa, waan badbaadinaa Alla leeyahay, Muuse, Nebi Muuse, iyo waman macahu, Nebi Muuse wixii la jiray, ajmaciina, dhammaantoodba waan badbaadinay. Kulligood waa aan badbaadinaa Alla leeyahay. Baddiyaan ka bixinay, baddiyaan ka soo saarnay, waxa weeye waa badbaadinay. Waxaa soo hara raggii Fircawn oo lasoo dhaweeyey, baddii soo galeen. Huma intaa kabacdi aqraqnaa, waan hafinoo maashaynoo halaagnay, al aakhariina, kuwii kale ee Fircawn iyo qoladiisiina baddiyaan iskugu soo rognaa Alla leeyahay. Allahu akbar. Waa hafinaa Alla leeyahay, waa maashayna, biyihan ku maashayno ku halaagnay. Ina fi dalika, arrinkaas oo muuminiintii Muuse watoo la badbaadiyey iyo gaaladii Fircoon watoo la halaagay, la aayatan, aayad ayaa ku sugan iyo cibro qaadasho dadka muuminiinta ugu sugan. Wamaa kaana aktharuhum, dadkii markaas waqtigaas joogo Nebi Muuse intoodii badneed waxay ahaayeen, ma ahayn dheh, ama qolada Nebi Maxamed waqtigiisa joogta intooda badan ma ahayn mu'miniina kuwa muuminiina. Mar kastaba dadkaan mu'miniinta ahayn ayaa badan, aktharku ma ahayn mu'miniin. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaaga xabiibka Maxamed ahow, lahuwa alla alcasiizu, alla amarkiisa u qaaliba weeye oo ciddii beenisa qabanaya siduu qoladanba u qabtay, alraxiimu, naxariis badan oo ciddii rumaysan u naxariisanaya. Qisadii Nebi Muuse calayhi salaam intaasaan ku dhamayna. Hadda waxaa noo bilaabanaya qisadii Nebi Ibrahim calayhi salaam. Casharkeena dambaana ka bilaabi doona. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.